Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa tahay ismu ishaara, ismu macaariftii baynu soo haynay. Waxaan ka soo hadalnay damiirkii, calamkii, ismu ishaara iyaan halkan ka gelaynaa. Asmaa ishaara iyaan halkan ka gelaynaa. Ismu ishaara waxaan kaga hadlaynaa tacriiftiisa, adaadkiisa iyo axkaamtiisa. Saddexdaa mabxas ayaan kaga hadlaynaa. Tacriiftiisa ismu ishaara waxaa la yidhaha, sida matnigu dhigay, maa wudica, maa waa ismiga wudica la dejiyey, limushaarin ilayhi ku la ishaaraayo oo farta lagu fiiqaayo loo dejiyey. Maa waa ismiga wudica la dejiyey limushaarin ilayhi ku farta lagu fiiqayo, ama ha labaado ama ha dhidigaado ama mid ha ahaado ama musane ha ahaado ama jamac ha ahaado, wax farta lagu fiiqayo. Weliba waxaa sidaas si dheer macal macnihiisii, musamihiisii, qofkii la ishaarayey iyo ishaaradii ayuu ku wada tusaya. Macnaa kolkaad imika haadaa tidhaa eed Zayd ishaaraysa, eed haadaa tidhaa, Zayd haadaa aad ku tidhaahdo, lafdigaa daa'i wuxuu ku tusayaa qof. Horta wuu ku tusayaa qof, wuu ku tusayaa ishaaro la ishaarayana wuu ku tusaya. Marka labada macnuu xambaarsan yahay, qofkii shaygii la ishaarayey, ama qof ha ahaado ama dhagax ha ahaado, iyo ishaaradii la ishaarayey, labadaas iyo wada xambaarsan yahay. Tilmaantiisu waa taa. Adaadkiisu mufradka mudakarka waxaa lagu ishaaraa daa, kan. Mufradka mudakarka waxaa lagu ishaaraa daa waaye. Musanaha mudakarka waxaa lagu ishaaraa daani oo xaalatu rafca, dayni oo xaalatu nasbiya, xaalatuljar'a. Jamca mudakarka waxaa lagu ishaaraa ulaa'i, ama la gaabiyo oo ulaa la yidhaa. Xaggaasi waa ragga. Gabadha keliya waxaa lagu ishaaraa dii, dih, tii, tih, taa. Shantaas ayadana lagu ishaaraa. Dii waa tan un, dih, tii, tih, taa. Luqaadka qaarkood weliba ay yidhaahdaan dih, dihi, dihi, tih, tihi, tihi, ikhtilaas iyo ishbaac. Laakiin imika waxaad kaga gaabsataa un shantaa un ku dayso. Dii gabadha keliya waxaa loogu badiyaa la yidhi waa way adeeg badan yihiin baa la yidhi gabadha. Waxaan soo qaad, waxaan soo qaad, waxaan soo qaad, adeeg sidaas Carabta u badsataa la yidhi. Dii, dih, tii, tih, taa, shantaa gabadha keliya lagu ishaaraa. Labada gabdhood, yani gabdho un baan leenahay, wixii dhidig loo isticmaalo, ama xayawaan ha ahaado ama caleen warqadoo kale ha ahaado ama dad xayawaan ha ahaado, macnaa caaqil iyo khayru caaqilba, waxaa loogu isticmaalaa taani oo xaalatu rafca ah, xaalatu nasba, daani oo xaalatu rafca ah, dayni oo xaalatu nasbiya, xaalatuljar'a. Mu'anaskiina taani oo xaalatu rafca ah, tayni oo xaalatu nasbiya, xaalatuljar'a. Jamaca waxaa loogu isticmaalaa rag iyo dumarba ulaa'i baa loogu isticmaalaa oo mamduud la moodo. Carabta reer Xijaaz ulaa'i bay yidhahdaan oo weymadaan, ama wax caaqil ha ahaado ama hayr caaqil ha ahaado. Waxaa kaloo loogu isticmaalaa ulaa Carabta kale ee Tamiim iyo qolyaha kale faraha badan ee Carabta kale ah, iyaguna ulaa bay yidhahdaan, way gaabiyaan, ulaa iyay yidhaahdaan, ulaa waaye. Halkaasi waxa weeye waaye makaanka kolka la ishaarayo, wixii makaana wax lagu ishaaray, hadduu makaanku qariib yahay hunaa, haa hunaa, hadduu dheer yahayna hunaaka, hunaalika, hannaa, hinnaa, intaba uu ku dhigi doonaa. Thamma, wixii makaanan ah waxaasaa lagu ishaaraa. Halkaasi waxa weeye waa axkaamtiisa. Masaa'il inta axkaamta horta soo dhammaato, kuwaas masaa'ilka halkaa ka gelaynaa. Faslun ismu lishaarati, ismu lishaaruhu maa waa ismiga wudica la dejiyey limushaarin ilayhi, wax farta lagu fiiqaayo, shay farta lagu fiiqaayo iyo ishaarada nafteedii. Waxaa farta lagu fiiqayo iyo farfiiqiddaa nafteeda labadaasoo wada jira ayuu ku tusaa. Wahwa daa weeyi, lilmufrad buu u ahaaday daa almudakari ee mudakarkaa daa weeyi. Wadii dii weeyi, wadih dih weeyi oo la sukuuniyo, Wa tii tii weeyi, wa tihi weeyi oo la sukuuniyo, wa taa taa weeyi. Shantaasina waxay u ahaadeen lilmufradati almu'anasati, mufradada mu'anaska ah ayay u ahaadeen, ama wax caqli ha ahaado ama wax kayru caaqila ha ahaado. Wadaani daani lilmusana almudakari, musana mudakar ayay u ahaadeen fii xaalati rafci, xaalatu rafcaha. Wadayni bay u ahaadeen fii xaalatay nasbi waljar, xaalatu nasbaha iyo xaalatuljarka. Wataani taani lilmusanaa buu ahaaday almu'anasi ee mu'anaska ah fii xaalati rafci, xaalatu rafcaha. Watayni taynina fii xaalatay nasbi waljar. Marka waxaani naxawiyiintu sida u badantahay, waxay culimadu u badan yihiin, waa mebni jaa'a calaa suurati almusanaa. Iminka daani kolkaad icraabayso, yani musanahan labada unbuu kuleeyahay, maaha musanihi xaqiiqadaha maaha, labanimadu unbuu kuu sheegayaa. Daani qaa'imaani haddaad leedahay iminka, daani mubtada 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 mabniyun cala alkasri fi maxali rafci mubtada, mabniyun cala alkasri fi maxali rafci mubtada. Daani kasraa maxalka uu yaallaa waa maxalu rafci, halkii mubtada laga rafcinay wey. Laakiin daani odhan maysid alifkaa lagu rafciyo odhan maysid. Qolyo naxwiyiintu iska isticmaala sidaa waa musana yidhaahna way jiraan, laakiin sida saxiixu waxa weeye mabniyun jaa'a calaa suurati almusanaa, mabni suuraddii musanaha ku yimiday weeyi. Daynina waa saas oo kale, taynina waa saas oo kale, taanina waa saas oo kale. Kolkan xaalatu rafcadan calaa suurati almusana almarfuuc buu ku yimid, tayni kolka la idhaana calaa suurati musana almansuub ayuu ku yimid, laakiin waa mabni weeyaan. Ina waa musanaha shuruuddiisii waxaa ka mid ahay shardulmusana an yakuuna mucraban. Waxaa tasniyanaysa waa inuu mucrab yahay. Mabniga lama tasniyeyn, waa inagayna kolkaan waay. Kadaalika ismu mawsuulkuna waa saas oo kale, iyagana waa mabni jaa calaa suurati musana. Waayahay. Waliljamci, jamci waxa u ahaaday, jamci waxa u ahaaday mudakaran kaana mudakar ahaaya aw mu'anasan ama mu'anas ahaaya, wax caqli la ahaaya, wax khayru caaqil ahaaya, ulaa'i baa u ahaaday oo lamado hamze maksuura ulaa'i. Haddii la doonana waa la tanweyniya carabtu, ulaa'inna way iska yidhaahdaan, ulaa'i iyo ulaa'in. Waay, cinda alxijaaziyiin, carabta reer Xijaaz agtooda. Wa bilqasri, isaga oo la qasriyo, hamze la'aan la qasriyo, cinda tamiimiyiin, reer Tamiim agtooda ulaa la yidhaahdo. Carabta reer Bani Tamiim la yidhaah ulaa bay iyaguna yidhaahdaan, ulaa ayay yidhahdaan. Jaa'anii ulaa, kuwaabaa ii yimiday. Waxaa kaloo yidhaahdaan haulaa, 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 oo haada la fadxiyo, laamtana la damiyo, bidambi fatxil haay, hada la fadxiyo, wadami lhamzi, hamzadan la damiyo, hau, haulaa, haulaa, hawlaana way yidhahdaan. Hawlaana waa luqaadka carabta unbay ka mid tahay. Waljamci jamca mudakaran kaana aw mu'anasan haya ulaa'iba u ahaaday bilmaddi lamado cinda alxijaaziyiin, carabta reer Xijaaz. Wabilqasri la qasriyo cinda tamiimiyiina, carabta reer Tamiim agtooda. Wayajuuz, halkan waxaan ka gelaynaa kolka axkaamtii baan halkan ka gelaynaa. Waxaynu ismu ishaara waxaynu kaga hadalnay tilmaantiisa, adaadkiisa iyo axkaamtiisa. Tilmaantii waan ka soo baxnay, adaadkiina waynu ka soo baxnay, iyadoo adaadka intii makaanka ahayd baa sharax xagga dambe inoogu taalla, wixii makaan lagu ishaarayey xagga dambe inoogu yaalla, laakiin waa inaga raacinay diraasada darsiga, waa inaga raacinay xagga hore raacinay. Halkan axkaamtii ismu ishaaraha ka gelaynaa. Ismu ishaaruhu axkaam shan ah buu kuu dhigay oo uu leeyahay, shan xukum ayuu kuu dhigay. Eega haddaba. Wayajuuzu waxaa bannaan dukhuulu ha tanbiihi, haa u tanbiih in ay gasho ayaa bannaan. Haa u odhan maysida, ha tanbiih unbaad iska odhani oo la qasriyo. Tanbiih la idhaa in la geliyo ayaa bannaan calaa asmaa'i ishaarati, asmaa ishaarada xagga hore inay ay ka gasho. Oo imika ismu ishaarihu saw daa uun maahayn, dee ha baa xagga hore kuu badan inaad ka gasho, haadaa tiraa, haadaa aad tiraa. Dii sow gabadha maahayn, haadii inaad tiraa. Ulaa, haa ulaa inaad tiraa ayaa ku maxay kolkaa tanbiihaasi waa maxay? Waxay faa'iideysaa hada tanbiihu lmukhaadabi calaa maa yulqaa ilayh, qofka mukhaadabka oo lagu baraarujinayo hadalka lagu baraarujinayo, waisaalati alghaflati canhu, khafladana laga zuulinayo, inuu hagaag waxaad farta ku fiiqayso inuu aad u eegaa doonaysaa oo aad ugu fiirsado. Inagu maxaynu dhaa malihin bade inagu adoo qof kolkaad laa isagoo xusira fiiri fiiri inaad tiraa mooyaane, oo kale la ishaarto fiiri iyo ma ogt fiiri erya caynkaas mooyaane. Carabtu lafdigaa keliya ee haada ah ayaa ku tusaysa tanbiih ninka mukhaadabka ah waxaan loo farta loogu fiiqayo oo lagu baraarujinayo, waisaalati alghaflati canhu, khafladana laga zuulinayo. Macnaha intaa leeg bay haadaa yari ay xambaarsan tahay.
Haddaba hadaa haa tanbiih waxay gashaa calaa asmaa'i ishaarati, asmaa ishaarada gashaa. Naxwu haadaa, daadii waadiga haadii geliyey, wa haadihi dihidii gabadha ahayd waa taa haadii la geliyey, wa haadaani daanidii ismu ishaara ahaydee labada mudakarkaa ahayd waa taa haadii la geliyey, wa haadayn waa xaalatuljarkii xaalatulnasbihi, wa haataani taadii gabadha keliya ahayd waa tahay waa taa taani haataani waa taa labadii gabdhood ee mu'anaska ahaa ee la ishaariye taani ahaa waa taa haadii la geliyey, wahaatayn iyagoo xaalatulnasbihi xaalatuljar jooga labadii mu'anaska ahaay waa taa haadii la geliyey, wa haaulaa'i jamcii ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, wax caqlila ha ahaado, waxaan caqli lahayn ha ahaado, waa taa haadii la geliyey. Taasi halkaasi waa xukumka koobaad weeye. Xukumka labaad, waidaa kaana almushaaru ilayhi baciidan, waxay carabtu leeyihiin baciid may qariib, mutawasit, baciid, saddexdaasay leeyihiin: qariib, mutawasit, baciid. Inaad wax dhow ishaarayso, wax dhexe inaad ishaarayso, wax dheer inaad ishaarayso, saddexdaa xaygood: wax dhow, wax dhexe, wax dheer, saddexdaa inaad ishaaraysa carabtu kale leeyihiin. Cid gaadhaysa ay ma jirto. Waxa dhow kolkay ishaarayaan laamtana lama isticmaalo, kaafna lama isticmaalo, daa unbaad odhani: kan, taa, tan, dii, tan, dih, tan, daa. Kaa odhan maysid, kaa odhan maysid, kan baad odhanaysaa. Kan luqadeenna kan wixii yara qariibka ah weeye. Wixii dhow alfaadaasaad isticmaalaysaa. Haddii shaygii uu dheer yahay, hadduu dhex yahay, waxaad odhanaysaa kaaf baad ku daraysaa, daaka baad leedahay, kaa ayaad leedahay, kaa ayaad maxay haday leedahay. Hadduu sii fogaanayo ha'dii baa iyana xagga hore ka iman doonta, meel laamtii laamulbucdiga ahayd, laamtii laamulbucdiga ahayd baa iyaa idan daalika. Daa waa kii dhowaa, daaka waa kii dhexda ahaa, daalika maxaynu inagu nidhaahnaa? Kan waynu nidhaa, kaana waa dhex, kaasi miya mala kaasi oo kale luqadeenna dee luqaadkeenna isku wada mid maahae. Ha, kan, kan, kaa, kaasi kani kolley wax kuu dhoweeyey, kaana kaa maanad arkaynin waa wax yar, kaasina waa wax sii fog weeye. Kaaftaasi haddaba waa waxa weeye ta dhexe weeye, kolkaa laamkii baa sii fogeyn doona. Wuxuu uhi waidaa kaana almushaaru ilayhi, waxa la ishaaraya farta lagu fiiqaya hadduu yahay baciidan baciid, alxaqta waxaad haleeshiin isagoo isku daray baciidkiiyo mutawasidkiiba, ismal ishaarata ismu ishaaraha waxaad haleeshiini kaafan, kaaf baad haleeshiini, xarfiyatan oo xarfiya, kaaftaasi waa xarf. Tatasarafu waxay isbebedeshaa tasaruf alkaafi lismiyati, kaaftii ismiyada ahayd ee halkeen ku soo marnay damiirka, darabaka, darabaki, darabakumaa, darabakum, darabakunna, sidii tii isku bedeli jirtay bay isku bedelaysaa, oo mufradkii iyo musanihii iyo jamcii oo lab iyo dhidig ah ay isku bedelaysaa bixasab almukhaatab. Naxwu daaka, daaki, daakumaa, daakum, daakunna. Hunaa qaacida ayuu ismu ishaaruhu leeyahay. Kolkuu halkaa joogo u fiirsada masaarada waxay yidhahdaan khud baalak, fiiri halka culimaduna keen khud baalak, mashaakil masaarada ku odhan soo jeed, yani maskaxda soo fur. Waa laba shay baa meeshan yaalla. Kolkay kaafkaa tistimaado ismu ishaaruhu, kolkayna kaaftu la socon, daa un buu yahay, kan iyo tan kuwan un buu yahay. Laakiin kaafkaasiba hadduu yimaado ismu ishaarihii waxbaa ku soo biiray, mukhaadab baa ku soo biiray, qof lala hadlayo ayaa meeshii yimid oo ku soo biiray. Waxaa mukhaadabka eh lala hadlayaay waa lix shay weeyaan, lix shay wey waxaa mukhaadabka lala hadlaya. Ama nin keliyaad la hadlaysaa, ama laba nin baad la hadlaysaa, ama rag badan, ama gabadh keliyaad la hadlaysaa, ama laba gabdhood baad la hadlaysaa, ama gabdho badan. Waa lixdaa. Farta waxaad ku fiiqaysaana waa lixdaa un. Ama nin keliyaad farta ku fiiqaysaa, ama laba nin baad. Waxaan nin u leenahay yani mudakarku maanu soo qaadanaynaayo geedkii wax walba lab iyo dhidig waa isku mid ismu ishaaruhu. Ama nin keliyaad la hadlaysaa, waxa nin keliya ah, ama laba nin baad la hadlaysaa, ama rag badan baad la hadlaysaa. Sita fi sita, lix lix ku dhufo, waa 36, 36 suuro. 36-kaa suuro inaad xifdo lagaa rabaa. 18 adigoo ninka la hadlaaya, nin baad la hadlaysaa maalan ood ah, lixdaana fartaad ku fiiqaysaa, lixdaana fartaad ku fiiqaysaa.
Waxaad la hadlaysaa gabadh baad la hadlaysaa, laba nin baad la hadlaysaa. Horta inta mukhaadabka ragga israaci, nin baad la hadlaysaa oo mukhaadabku waa lab, mufrad mudakar, lixdiina fartaan ku fiiqaynaa. Laba nin baad la hadlaysaa, lixdiina fartaad ku fiiqaysaa. Rag badan baad la hadlaysaa, lixdiina fartaad ku fiiqaysaa. 18-kaasi waa mudakarkii weeye. Haween baad la hadlaysaa, gabadh keliyaad la hadlaysaa, lixdii baad farta ugu fiiqaysaa. Laba gabdhood baad la hadlaysaa, lixdii baad farta ku fiiqaysaa. Gabdho badan baad la hadlaysaa, lixdii baad farta ku fiiqaysaa. Waxaan soo qaadanaynaa maal iminka nin baan la hadlayaa, markaasaan lixdii farta ugu fiiqaya. Daaka waan lehay, nin yahow, waxaan la mukhaadabayaa waa nin, waxaan farta ku fiiqayaana waa nin keliya. Daaka baan leh, daanika labaan farta ugu fiiqay, ulaa'ika jamc baan farta ugu fiiqay. Gabadhihii u baydh, tiika gabadhaadan ama taa kaba dheh, tiika gabadhaadan, taanika labadaadan gabdhood, ulaa'ika gabdhahaagaa faraha badan. Nin baan la hadlay, lixdiina fartaan ku fiiqay. Laba nin baan iminka la hadlaya, lixdiina fartaan ku fiiqaya. Labadiina iga soo horjeeda isag fadhiyaan la hadlaya. Kumaa baan isticmaalaya, daa kumaa laba yahow wiilkiina, daani kumaa laba yahow labadiinna, ulaa'ikumaa laba yahow wiilashiinna. Haye, gabdhihiina u baydh, tii kumaa laba yahow gabadhiinna, taani kumaa laba yahow labadiinna gabdhood, ulaa'ikumaa laba yahowni gabdhihiinna faraha badan. Waa iminka jamc baan la hadlaya haddana iminka lixdiina fartaan ku fiiqayaa. Daakum jamc yahowni kaa, intiinaasaan wax tusaya, intiinaasoo idin baan wax tusaya. Kolkaasaan leeyahay daakum jamc yahow kaa, daanikum labadiinnaa, ulaa'ikum raggiinna. Waaya, xaggii dumarka farfiiqidii dumarkaa ku hadhay. Tiikum rag yahowni gabadhiinnaa, taanikum rag yahow labadiinnaa gabdhood, ulaa'ikum rag yahow gabdhihiinaa faraha badan. Mukhaadabkii ragga ahaay wakaa. Hadda waxaan u baydhnaa mukhaadabka, waxaan ka dhiganaynaa mu'anath. Dumar baan la hadlaynaa, masalan gabadh baan la hadlayaa, lixdii baan farta ugu fiiqayaa. Daaki baan leh, gabadh yahay wiilkaagaa yar, daaki gabadh yahay wiilkaagaa, daaniki gabadh yahay labadaadaa wiil, ulaa'iki gabadh yahay wiilashaada. Waaye, tiiki gabadh yahay gabadhaadaa, taaniki gabadh yahay labadaadaa gabdhood, ulaa'iki gabadh yahay labadaadaa gabdhood. Waxaan la hadlayaa laba gabdhood baan imika iyaan la hadlayaa. Kumaadu waa isku mid uun, iyagu waa isku mid uun. Tii kumaa, daakumaa laba yahow gabdhood, tii kumaa laba yahow gabdhood gabadhiina, taanikumaa taanikum, ulaa'ikumaa ulaa'ikum. Waaye, side adu waxaad way si yar dhex gashaay oo annaga nafteeda maskaxda kolba iska dhex gashaay, laakiin waxaad u haysataa markaad mukhaadabka nin la hadlayso waxaad farta ku fiiqaysaa lixdaa mid ka miduun weeye, ama waa mufrad mudakar, musanna mudakar, jamc mudakar, gabadh keliya, laba gabdhood, gabdho faraha badan. 6 fi 6 36. Masalan intaan ka soo qaaday nusuusta qur'aanka oo kale kolkaynu eegno ama axaadiista, dalika alkitaabu casru tanziil, kolkaa dalika alkitaabu muxamedow kitaabka qur'aanka yihi, ama qof kastoo muslimahow lala hadlayoba, daalika oo qof ah nin yahowni kitaabkaasi iyuu ka dhigan yahay. Ulaa'ika calaa hudan, mukhaadabkii waa mid keliya, waxa farta lagu fiiqayaana waa jamca mu'miniinta. Fadaanika burhaanaani min rabbika, nebi Muuse lala hadlayaa, farta waxaa loogu fiiqayaana labadii shay. Fadaanika Muusow labadaasi burhaanaani min rabbika. Daalikumaa mimaa callamanii Rabbii. Labuu nabilahi tacaala Yuusuf kolkuu ilahay inoogu xikaayoonayey, labadii buu la hadlayey, saaxiibii sijni ahaa iyuu la hadlayey, wuxuu farta ugu fiiqayaana waa shay keliya. Daalikumaa mimaa callamanii Rabbii, waxa aad weydiinaysaani waa wuxuu Rabbi i baray. Waaya, fadalikuna aladii lumtunanii fiihi. Fadaliku gabadhii imraat alcasiiz ee Zaliikha waxay la hadlaysaay dumarkii badnaa bay la hadlaysaa, Yuusufna fartay ku fiiqaysaa. Fadaalikunna naaga yahowni wiilkaasaad lumtunanii fiihi, inagoon isku duuduubnaawno, fadaalikunna kaasi un baynu nidhaahnaa, laakiin waanaad ogaato macnuhu inuu kala yahay. Fadaalikunna naaga yahowni wiilkaa ayaad igu canaanayseen. Wa ulaa'ikum jacalnaa lakum calaykum, wa ulaa'ikum Jamc yahow raggii kuwaa, ragna waa lala khitaabtamayaa, ragna fartaa lagu fiiqayaa. Tilka aayaat lkitaabi, tilka aayaat lkitaabi, mukhaadabku waa mudakar, farta waxaa lagu fiiqayaana waa mu'anath weeye. Xadiiثu lifki, nebigu kolkuu soo galo alayh salatu salaam, Caaisha uu soo galo, kayfa tiikum, kayfa tiikum, tiinani waa sidee? Jamcii reer Abubakar buu la hadlayaa, uu le kayfa, iyadana fartuu ku fiiqayaa, kayfa tiikum. Tisca iyo sagaal waxay ahayn mooyaane meelaha tiradaa, inta kalena xufaadda qur'aanka laga rabaa ina soo Sheekh Xuseen maanta may naga maqan yahay? Sax. Inta kalena xufaadda qur'aanka raggiina yaa idinkaa soo ururin doona. Waxaad soo xusuusnaataa had iyo jeer kaafkaasi markuu yimaado ismu ishaarahu, kolkuuna kaafkaasi la jirin, wixii aad farta ku fiiqaysay unbuu macnihiisu ku kooban yahay. Kaafkaasiba hadduu yimaado, waxaa soo galaya waxaad farta ku fiiqaysay iyo waxaad la hadlayso. Kolkaa inaad kala ogaato waxaad farta ku fiiqaysana ogow, kaad la hadlaysaana ma ninbaa, ma laba ninbaa, ma rag badanba, ma gabadh keliya, ma laba gabdhoodba, ma gabdho badanba, macnaha xambaarsan waa intaa inaad kala ogaato weye. Wuxuu xukunkii labaad, waidaa kaana almushaaru ilayhi baciidan markuu yahay, way qoran tahay, waxaa qora qawaacid asaasiyaha warqadan ka qornay baa yaa taala, laakiin tartiibka waxaa ka fiican raxmatullahi tacaala caleyh tartiibkayga Sheekh Maxamed Macalin. Sheekh Maxamed Macalin isagoo tartiibka noogu dhigi jiray kitaabka intan waddankaba ma iman waaga, tartiibku isagoo dhigi jiray, mid buu soo qaadayaa, lixdii buu soo marinayaa. Nin baad la hadlaysaa, lixdii farta ku fiiq buu ku leeyahay. Laba nin la hadal, lixdii farta ku fiiq. Rag badan la hadal, lixdii farta ku fiiq. Gabadh keliya la hadal, lixdii farta ku fiiq. Laba gabdhood la hadal, lixdii farta ku fiiq. Rag naago badan la hadal, lixdii farta ku fiiq. Tartiibkaas sheekha ayaanu xifdinay, kaasaana ka qurux badan waayahay. Waidaa kaana almushaaru ilayhi baciidan kolkuu yahay, alxaqta waxaad haleeshiini isma alishaarati, isma ishaaraha, kaafan kaaf baad haleeshiini, xarfiyatan xarfiya ah, tatasarafu oo isrogrogta tasaruf alkaafi lismiyati, kaaftii ismiyada ahayd ee darabaka daraba ka ahayd si isku bedelaysay, bixasabi almukhaadab, hadba qofkaad la hadlayso. Naxwu daaka, nin yahow kaagaa, daaki gabadh yahay wiilkaagaa, daakuma laba yahow, ama rag ahaada ama dumar ahaada, musano waa isku midune, wiilkiina, daakum rag yahow, jamcuna waa saas oo kale, waa rag iyo dumarba. Daakum halkaa waxaa iman doona kunna baa iman doonta haweenka hadday tahay, daa kunna baa iman doonta, rag yahowni wiilkiina waa kan dhigaba, wadaa kunna naaga yahowni wiilkiina. Xukunkii saddexaad, wayajuusu waxaa bannaan an taziida qablahaa asmaaul ishaarada horteed inaad ziyaadiso laaman laam, naxwu daalika, daaliki, daalikumaa, labadii ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, daalikum raggii, daalikunna, daalikunna haweenkii. Kow axkaamtii xukumkii afraad, walaa tadkhulu laamu, ogow laamtu ma gasho fi lmusanaa, musanaha laamtu ma gasho. Daani sow maahayn, daanilika odhan maysid, ma laam gelin maysid, waa tahay daanika sow daani bay ahayd, daanili odhan maysid. Haddaad kaafkii ku dartana daanilika odhan maysid. Wixii musanaha ah ee musanaha loo isticmaalayay daani iyo taani ma gasho, laamtu ma gasho. Walaa fi ljamci, jamcana ma gasho, fii luqati man maddahu, ninkii maday luqadiisa. Laba jamca labaan ku sheegnay, ulaa'i iyo ulaa baan ku sheegnay. Ka gaaban way gelaysaayo ulaaka baa la odhani, laakiin ka dheer ulaa ilika yay noqono, ulaa'i sow maahayn haa lika, ulaa lika bay noqonaysaa. Kolkaa ma gasho jamcana, kolka la mado laamtu ma gasho. Waa kow. Wainamaa tadkhulu fiihimaa waxa gasho uun xaalat albucdi, kolka la fogeynayo, alkaafu kaaftuun baa gali waaye musanaha iyo jamcaba, naxwu daanikumaa wa taanikumaa wa ulaa'ika waaye. Xukunka shanaad, wakadalika sidaas oo kalea laa tadkhulu ayna gelin laamtu cala almufradi, mufradkana ma gasho, idaa taqadamatu ha tanbiih, mufradkii haa u tanbiih lahaa kol haddaad haadaa tidhaa laam gelin mayso, haadaalika odhan maysid. Kol haddaad geliso haa u tanbiih ay gasho, laamtii ku dari mayso, keeni maysid, laamtii gelin maysid. Waa tahay. Xukunkii u horreeyey wuxuu ahaa wayajuuzu an tadkhula ha tanbiih calaa asmaa'i alishaara, waa kow. Xukunkii labaad wuxuu ahaa waidaa kaana almushaaru ilayhi baciidan alxaqta isma alishaarati kaafan xarfiyatan tatasarafu tasarafu alkaaf alismiya ee 36-ka suura ay ku jireen, waa laba.
Xukunka saddexaad, wayajuuzu an taziida qablahaa laaman, taa weeyi saddex. Xukunka afraad, laa tadkhulu laamu fi lmusanaa iyo jamca oo luqadii madaa. Xukunkii afraad wakaa. Xukunka shanaad, laa tadkhulu ma gasho cala almufrad, laamtu ma gasho mufradka, ma gasho haddii haa u tanbiih ay gasho. Axkaamtiisii horta wataa. Naxwu haada, fayuqaalu fiihi, waxaa la odhani xaalat albucdi, xaalat albucdiga haadaaka baad odhani, haadaaka ayaad odhani. Halkii makaankii adaadkii ismu ishaaraha ee halkii hore u dhigay, yani tartiibku culummada laguma caaride, walkhadbu sahlan, way iska fududahay. Laakiin sidaan eegayna waxay ahayd kolkuu adaadka tirinayey, musanaha waxaa lagu ishaaraa, mufradka waxaa lagu ishaaraa daa, gabadha keliya waxaa lagu ishaaraa waxaa, musanaha waxaa lagu ishaaraa waxaa, jamca ragga ah waxaa lagu ishaaraa waxaa. Axkaamta intaanu keenin inuu halkan halkaa hore dhigo oo uu yidhaahdo makaanka baciidka ah, makaanka qariibka ah waxaa lagu ishaaraa waxaa, makaanka baciidka ah waxaa lagu ishaaraa waxaa, oo israaciyo ama wixii ishaaraadku ay israacaan, deetana axkaamtu ay ka dambayso. Walkhadbu sahlun, arrintu way iska fududahay oo arrintu way iska fududahay. Naxwu hada, fayuqaalu fiihi xaalat albucdi hada, wayushaaru waxaa lagu ishaaraa ila almakaan alqariibi, makaanka dhow, bihunaa aw haa hunaa, meel dhow haddaad sheegayso, ijlis hunaa, halkan fadhiiso, ijlis haa hunaa, halkan fadhiiso. Naxwu inaa haa hunaa qaaciduun. Waila almakaani albaciidi, makaanka baciidkaana waxaa lagu ishaaraa bihunaaka baa lagu ishaaraa, ijlis hunaaka, halkaa fadhiisaad odhan, ow haa hunaaka, ama halkaa fadhiisaad odhani. Waa tahay. Ow hunaalika baad odhan, oo halkii hunaaka unay ka ahayd laamtii baad ku dariyo, hunaalika baad odhani. Ow hannaa, ijlis hannaa, halkaa tag oo fadhiisaad odhani. Ow hinnaa ama hinnaa baad odhani. Markaa makaankii baciidkii waa adiga arkaya, hunaaka, hunaalika, hannaa, hinnaa, aw thamma ama thamma, ijlis thamma ayaad odhani. Haddaad doonto taa baad raacino, ijlis thammata, ijlis thammata ayaad odhan. Naxwu waidaa ra'ayta thamma, waidaa ra'ayta thamma, idaa darfun lima yastaqbilu min azamaan, ra'ayta ficlu wafaacil, thama ismu ishaara fii maxali nasbi cala adarfiya, darfnimo lagu nasbiyey weeyi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.